Inta kalsoonida xukuumadda ogol u codaynaysa gacantaaga hala soo tiriyo iyo barnaamijkeeda hala dejiyo. Inta diidan gacanta taagan, inta aamusan. Kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan. Sidaas ay sax ku tahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Waa mahadsantihiin, Allah idiin fududeeyo xilka aad qaadeen.
Kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarenimada inaad ii siiseen si buuxda, aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen. Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa hor yaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamari dhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu u fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarreynta sharciga, kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Ugu dambayn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay'adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalayay guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaali ay joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.